Hi guys, kusoo dhawaada channelkeyga. Waa anigoo Sacdiye ah. Fadlan hadaa ku cusubtahay channelkeyga, subscribe, like, comment and share. Marka halkaas la gaaro, maanta waxaa nila wadaagaya routinekeyga. Waxaa bilaabay haatan skin carekeyga si ay u qurux badnaata maalinteyda, wejigeyga shacniga quruxda. Haatana wejiga waxaa ku dhaqayaa cleanser. Waa kaasaa, saasaa u wadaa oo soo dhameystay, waa soo dhameystay. Haddana waxaa ku xijin rabaa rice toner. Marka qof kastoo waxbuu routinekiisa ku bilowdaa. Maxaa jeceshiin, gabdha, idinka routinekiina maalintiina saynay u qurux badnaato? Maxaa jeceshiin inaa ku bilowdiin? Ani ahaanteyda hadaa iska hadlo, waxaa jeclahay inaa aniga iska bilaabo wejiga. Inoo dadaa la dhexgalaya, dadaa lagu dhex jiraya maalintaas oo dhan. Marka haddana waxaa marsanayaa serumkeyga. Waxaa fiican serumka markaa marsatiin inaa wejiga ku massage gareysiin. Massageka wejiga subaxi faa-iido badan oo uu leeyahay. Haddana waxaa marsan doonaa moisturizer. Moisturizerka wejiga dhaldhalaal yaroo kuu siinaya. Muhiimada ma ahan markaa meel la aada in laisqurxiyo. Quruxdiina waxay ku xirantahay inaa gacan isku heysiin. Skincareka hala badsado. Okay, waxaa hadda gacanta ku hayna waa sunscreen. Wejiga lagu masaajeynaya. Banaanka marka la aadayo kaliyana lama marsado sunscreenka. Skincareka waa in laga taxadaraa. 2025 aa lagu jira. Waa kusoo massage gareeyay. Bal fiiri shacniga iiga muuqdo. Soomaalidiina awal maxay dhihi jirtay? Dumarna sheeko, ragna shaax. Marka ani waxaa jeclahay horta dhanka shaaxa maku badni saa arka, laakiin subaxdeyda waxaa jeclahay inaa ku bilowdo coffee. Waa kaasaa. Markaad waxaa sameysanaya wax la yiraahdo ice coffee. Sokorta badanna haliska yareeya, gabdho. Kaasaa biya usoo kululeystay. Koley nima baraya ice coffee sida loo sameeyo. Marka waa kaasaa. Coffeegii iyo sokortiyaa laisku qasayaa soo maalintaada caajis aadan u dareemin. Icekia kusoo shubanaya fridgeka. Waxaa jeclaan lahaa gabdhaheyga quruxda badnaa inaa meeshaan hore noogu sii weydiin, subscribe-keyga aa badisiin. Laga yaabo maanta faa-iido inaan iigu soo kordhiyo, adinkana faa-iido aan iiga helo. Marka waxaa jeclaan lahaa inaa hore u socono, aa isgacan qabano. Inuu maanta dadka YouTube-ka ku cusub dad caanay raadiyaan see wax uga helaan, laakiin anaga haddaan nahay idinka dadka caanka, idinkaa meel dheer gaarsiiseen, anagana waana gaarsiin kartiin. Hore markaa u socono. Ice coffeegii waa kaasa, waa soo samaystay. Routinekeyga waxaa jeclaan lahaa in lagu caajisin, meel dheer aa gaarsiisin. Videogan waqtigaa iga galay. Waa kaasaa ice coffeegii. Haatana meeshan waxaa ku cunaynaa yogurt wax la yiraahdo, canjeelada iyo waxaas. Meeshaan hadda waxaa ku dhameysana quraacdeeni. Haatana meeshaan waxaa ku sameysanaa wax yaroo keega. Keegaas waxaa u sameynayaa casiriye ahaan, fridgeka soo iigu sii qaboobo. Koob sokoraa kusoo shubtay halkan, wax yariis. Hal koob oo subaga meeshaan kusoo darsaday, ama saa u taqaaniin butter la dhahaa. Meeshaana isku soo qasay, mashiinkeyga soo qaatay, saa isku dhexgeliyay sokortii iyo butterkii. Hadda kadib saanu isku soo noqday. Markay isdhex galeen, dagaalka saddexaad adduunka dhex maray. Hadana waxaa ku darayaa afar xabo oo ukuna. Hore noobada meeshaasaa lagu qasaya. Codka marka la saarayo vlog ama saa u taqaaniinbo routine waa wax saa-id u adag. Waxaa kaa qaldamayo. Waxaa jeclaan lahaa waqtigan aa geliyay inaa hore noogu sii watiin. Waxaas waxaa ku daray qishta wax la yiraahdo, suu keekeyga igu qurux badnaado oo si cajiib ah oo qurux badan oo dhadhan leh oo dhegta ka dhadhamayo, si dhadhankiisa caraftiisa meesha uga soo baxdo. Haddana waxaa ku darayaa wax yaroo caano ah. Inuu wax kasta oo la duwaayo ama dab galaayo waxay ku fiican yihiin in caano lagu daro soona iyo qurux badnaado. Marka waxaa jeclaan lahaa, guys, faa-iidada meeshaan aa ku qabtiin bal iisoo sheeka. Hadda waxaa ku daraya wax oo chocolate ah, suu keekeyga chocolate keega la dhahaa ku sameeyo oo ii qurux badnaado. Marka hadda waxaa geliyey, waxaa la gelinayaa keegan ovenka. Intaa ovenka gelin Waxaa ku sameynaa intaa ovenka gelin. Marka hore si fiican baa laisku qasayaa si isku dhex gala. Cupcakega meesha kusoo diyaarsaday suu meesheeda iyo qurux badnaada. Horta YouTube-ka hal i dareensiiyey inay dad nool joogo. Markaan idhahaye dad nool meesha joogaan, dad oo isla jaan qaadi karo, routineka jecel inay fiirsadaan, routineka jecel inay wax ku qabsadaan. Dad waxaa jira jecel maanta inay YouTube-ka intay wax shitaan ay daawadaan. Waxaa jeclaan lahaa inaa anina sas camal routinekeyga loogu caajisay. Meeshaan keegiyaa ku shubay. Keeg intaana ku shubin, waxaa soo mariyay meeshaan butter yariisa. Keeka ovenkaan gelinayaa. So keekeygaan gelinayaa. Markaas 40 daqiiqo igu jirayaa dabka hoos iyo kor suu qurux ugu soo baxo. Marka kii kalena waa ka dabageliyay, afarta xaba ahaa. Marka soo xiray, keegeyga saanu kusoo baxay. Markii ugu dambeysay chocolate cakea la dhahaa. Kule waa keeg yaroo iska normal oo iska cuni karo, family ah. Marka guys, maxay leedihiin? Hadda kor waxaa u shubayaa chocolate soo dhalaaliyey soo ugu qurux badnaado oo loogu cuni karo. Fridgeka gelinaya suu iigu qaboobo. Meeshaana waa mini cake yariiska ahaa, asna chocolate kusoo daray. Marka mini cakea waxaa ku shubay wax yar oo chocolate. Marka halkaana ka dareemaya macaankiisa, caraftiisa. Waa jeclaan lahaa maanta inaa ila cuntiin oo ay la soo baxdiin. Tana weli waxaa socoto maalinteeda qeyb kamida hore noowada soo raaca. Maanta waxaa aadeynaa haddana banaanka suuqa, wax yariisa suuqa uga badnaa. Soo raacata keegii wixii waa ila kariseene. Banaankaa soo aadnay, wadada waa kaasa. Meeshan safe waay, safe. Marka meherad yar baa meesha waxaa uga baahnaa inaa kombyuutar iyo waxaas ka sameysto. Kombyuutarkii iyo shaqadeedii hawshii u baahnaa banaanka u aaday. Horta meela socotay meela. Meeshaana haddana waxaa soo aadnay Panda Tea meel la dhahaayo, saa cabitaan iyo waxaas uga cabno. Gabar walaashii ay la socotay oo i wehelinaysay. Pandadii baan dalbanay, ma fahanteen walaalayaal? Marka hata meeshaan waxaa ku cabayaa Panda, meeshaan ku cabayaa. Cabaara istuduubnay ani walaasheyda. Routinekeyga waxaa jeclaan lahaa in lagu caajisin. Waxyaroo igu cusub waaye oo ku qadeyna meeshaan. Qadadeynayaa noo socto, chicken iyo wixiinayaa iska cunay. Haatana waa kusoo dhammaana magaalka, banaankaa soo aadnay, xaafadda usoo soconaa. Waa kaasaa meeshaana wax yaroo jaama ku galnay, fanaa soo qaadanay. Marka maanta maalinteedii wixii ugu dambeeyay aa qabtay habeenka kusoo gabagabooday. Waatanaa baasta meeshaan lagu kariyey. Kaasaa guys, hadaa videoga ilaa intaan ila soo gaartay waa mahadsan tahay. Waxaa jeclaan lahaa inaad subscribe ii saartid, share and comment. Bye bye.